Warar dheeraad ah oo soo baxaya ayaa sheegaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa u muuqda inuu sii wado siyaasadaha u horseeday in Itoobiya ay go'doon gasho ayna lumiso saaxiibtinimadii kala dhexeysay caalamka iyo saameynta ay ku lahayd go'aanada gobolka, sida uu qoray wargeys ka soo baxay Britain. Markii ugu horeysay ee uu xilka qabtay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wuxuu soo dhaweystay mucaaradka, wuxuu isbeddel ka sameeyay Itoobiya sanadii 2018. Wuxuu heshiiskii nabadeed la saxeexday Eritrea oo colaad ka dhexeysay, tallaabooyinkaas oo u horseeday in la guddoonsiiyo biladda nabadda ee 2019-kii. Waxaa dalka hareereeyay dagaalada u dhexeeyay qowmiyadaha qaar, kaasi oo u horseeday burbur dhaqaale iyo dagaalada ka qarxay gobolka waqooyi ku yaala ee Tigreega. Dhowaan ayaa Abiy Ahmed loo caleemo saaray xilka ra'iisul wasaaraha si Itoobiya uu u hogaamiyo 5ta sano ee soo socda, kadib markii xisbigii PP uu ku guuleystay doorashadii bishii Julaay ka dhacday dalkaasi. Wargeyska ayaa sheegay in dabaaldegga Abiy Ahmed ee kadib guusha doorashada ay jawaab cad u tahay dadka ka shakisan awoodiisa oo ay kow ka yihiin TPLF, kuwaasi oo dagaal kula jira dowladda dhexe. Sidoo kale, dib u soo noqoshada Abiy Ahmed waxay u muuqataa mid fariin loogu dirayo beesha caalamka uu xiriirkii kala dhexeeyay uu heerkii ugu xumaa marayo. Sidoo kale, wargeysku waxa uu soo hadal qaaday digniintii bishii lasoo dhaafay ay dowladda Mareykanka u dirtay Itoobiya kadib ay ku hanjabtay cunaqabatayn ay ku soo rogi doonto saraakiisha dowladda. Waa haddii labada dhinac ee dagaalka ka dhexeeya ay heshiis gaadhi waayaan si gargaar loo gaadhsiiyo malaayiin qof oo ku go'doonsan gobolka iyo colaadaha ka taagan Tigreega.